Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa deeq xoolaa kala wareegay degmada Sayla Bari oo ka tirsan gobolka Hawd, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiintii isku hawshay xoolaha nool ee lagu talagalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, iyadoo ay tahay markii labaad ee xoolo ururintanu ay ka bilaabanto gobolka Hawd. Maayirka degmada Sayla iyo odayaashii cuqaasha waxgaradka ka tirsan degmada Sayla ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, iyagoo sheegay in ay soo wadaan xoolo intan ka badan.
Gobolka Hawd kaasoo noogu yimid si aan ugu wareejino adhigii maanta degmada Sayla soo ururisay, kaasoo ah hordhicii, odhan maayo waa gebagabadii, waa hordhicii xoolihii kale insha Allah aan ugu talagalay hiil iyo hooba waanu kula garab taaganahay, isagaanaan ku wareejinay. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa xubno ka jooga wasaaraddii gaashaandhigga oo iyaguna nala jooga oo runtii iyaguna soo booqday oo hawshaa karka iyaguna degmada nagala wareejinay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa ku wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xoolahaasi nool uu ku wareejiyey, isaga oo sheegay inay dhammaanba la barbartaagan yihiin hiil iyo hooba ciidanka jiidda hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Hawd waxay bilaabeen markii hore taakulaynta ciidanka, sida markhaati ka tihiin gobolka Hawd baa bilaabay. Maantana waxaanu idinku bishaaranaynaa wareeggii dambaanu idiin bilaabaynaa. Waa ogtiin kubaddu waa wareegiyo. Waxaanu rajaynaynaa gobolladuna inay nagu daydaan oo dee ninkii markii hore wax yar bixiyey, ninkii wax weyn bixiyowba dee hawshii weli waa taagan tahay. Waxaanu idinku wareejinaynaa 100 neef oo adhiya oo ay soo bixisay degmada Sayla oo degmo aada u barakaysana.
Halkaasi waxaa ka hadlay saraakiisha ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiin, odayaal iyo waxgarad kale. Agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo uga mahad celiyey deeqdani uu kala wareegay barasaabka gobolka Hawd.
Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaan gobolka Hawd. Waanu idin ognahay halkaad ciidanka qaranka kaga jirtaan. Hawsha aad maanta wadaan ciidanka qaranka waxay u tahay moral, taageerad waxay u tahay ayay u tahay. Waxay og yihiin inay haystaan dal iyo dad u naxariisanaya oo daba taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan oo ilaashanaya.
Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Marwo Yurub Abiib ayaa iyaduna sheegtay inay xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin sidii ay wax ula qaban lahaayeen ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaynu kala mid nahay difaaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland inuu ciidanka taakuleeyo xaq bay ku tahay, waayo qarannimadeenii baa la weeraraya. Qarannimada marka la weerarayana dee difaaca waa la isu sara taago. Aad iyo aad baan gobolka Hawd u salaamayaa. Gobolka Hawd wuxuu leeyahay taariikho badan. Hadduu deeqda uguna horreeyey taakuleynta ciidamada qaranka, wareeggii labaadna ugu soo horreeyey, gobolladii ka soo horreeyey, Somalilandta dhisideedana isagaa ugu horreeyey.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Hawd, degmada Sayla.